Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland, Mudane Siciid Sulub Maxamed, oo warfidiyeenka kula hadlay xafiiskiisa, waxa uu sheegay in xoolaha Somaliland xayiraadii saarnayd laga qaaday.
Xoolihii oo hore inooga xidhnaa, Sacuudi Arabia inuu dhoofinayna in muddo ah xidhnaa, ayaa waxaa laga qaaday baankii ama xadarkii saaraa ayay dowladda Sacuudi Arabia ka qaaday. Waxaana inoo fasaxday, haddaynu Jamhuuriyadda Somaliland nahay iyo Soomaalidii kale aynu kala go'nayba, waxaa loo fasaxay xoolihii in lasoo dhoofiyo oo la keeno. Tira kolley la cayimay, tiradaa inay ku ekaan iyo inay ka badnaanna Allahu aclam. 600,000 oo neef oo adhi ah iyo 100,000 oo geel ah ayaa imika la fasaxay. Tujaartii xoolaha ee reer Sacuudi Arabia iyo tujaarteennii xoolaha u diri jirtay ayaa loo fasaxay. Laba meelood ama laba dekedood bay xoolahaas ka dhoofi doonaan haddii Ilaahay idmo. Marka shuruudihii ay soo baxay shalay aan ku xisaabtanno, maxjar Boosaaso ah iyo laba maxjaroo Berbere ah ayay xooluhu ka dhoofi doonaan. Marka innaka labada maxjar ee Berbere ayna khuseeya. Annagu ka wasaar ahaan waxaanu u diyaar garownay caafimaadintii xoolaha, maxjaraduna waa diyaar. Adhiilahana intaanu iska aragnay ayaamahanba way ku jireen sayladda oo way diyaarsadeen. Waxa weeye muddada ugu horeysa ee wax lagu diri karaana 21 casho oo laga bilaabo taariikhdii la qaaday baanka xoolaha laga qaaday ayaa lagu diraya haddii Alla yidhaahdo.
Wasiirka oo hadalkiisa sii wata waxa uu farta ku fiiqay ganacsatada xoolaha keena, waxaanu u sheegay goobta ay keenaan xoolo badqaba.
Wasaarad xanaan xoolo ahaan ama caafimaad xoolo ahaan, shuruudaha lagu xidhay inay sidooda u fulaan baanu ku talagelaynaa. Dadka adhiilaha ah ama xoolaha dhoofiya ee Jamhuuriyadda Somaliland ka dhoofiya dekedda Berberana waxaan uga digaynaa xoolo aan caafimaadsanayn oo waqtigaa shuruudaha lagu xidhay aan ahayn inaanay Berbere geynin, ay xoolahooda marka hore sii eegtaan. Annaguna sii dayn mayna haddii aan la yidhaaho wax cudurrada laga sheekeeyey ama laga warramay ama wax u dhimi kara baac mushtariga xoolaheenna inaanu ku sii dayn mayna haddii aan la yidhaahdo inay dhoofaan.
Badri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.